Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye 15-kii Oktoobar 2014-ka. Dhowr arrimood baa jiro hadalhayntoodu aada u badan tahay maalmahan. Marka aynu waayaha iyo duruufta ay Somaliland ku nooshahay eegno, waxaan jeclahay saddex ka mid ah inaan soo qaado haddii wakhtigu inagu simo oo Eebba idmo. Mid waxa weeye diiwaangelinta madaniga ah. Laba diiwaangelinood baa halkan isbarkan. Mid waa ta codbixiyayaasha oo lagu qasban yahay in la galo si doorashada loo galo. Doorashada la leeyahay waxaa la qabanayaa 26-ka Juun 2015-ka ee golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Waa ta codbixiyayaasha oo ta hadda waynu ku qasbannahay. Waxaa jirtaa diiwaangelin la leeyahay diiwaangelinta madaniga ah oo hadalhaynteeda iyo buuqeeda iyo murankeeda iyo doodooduba aada u fara bateen, maantana u muuqata inay tahay ciyi waa ka baryey amba saambuse laga addimay. Markaad iminka tagto guriga shaqaalaha oo ay ka socoto oo la leeyahay ha la iska diiwaangeliyo, waa uun goobta aan istaagay anugu 4, 5, 6, 7 qof ayaa taagan. Maalin walba wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku hanjabaysaa xawaaladaha lacag laga qaadan maayo, iskuullada la tegi maayo, baabuurta la wadi maayo haddii la qaadan waayo diiwaangelinta madanigaa la samayn waayo. Diiwaangelinta madanigihii macnaha iyo nuxurkaa ma laha. Markaynu ka hadlayno xaqa muwaadinka, muwaadinku inuu muwaadin noqdo, curfiga adduunyada iyo qawaaniinta adduunyada iyo dastuurada adduunyada waxay qorayaan inuu qofka muwaadinka yeelanayo xuquuq, inuu waajibaad yeelanayo uu dalka ku leeyahay, inuu xuquuq yeelanayo uu dalkiisa iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa uu ku leeyahay. Marka aynu ka hadlayno diiwaangelinta, waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo dadkii lahaan lahaa, dadkii xuquuqdaa yeelan lahaa, dadkii waajibaadkaa yeelan lahaa. Waa xaq aanay ummaddani ilaa weligeed soo helin, waa tii loo soo halgamay ee loo burburay. Waa wax ka weyn taysare la qaato oo iskuul lagu tago ama xawaalad lacag lagaga doonto. Waxaan u arkaynaa in mafhuumka xukuumaddu uu yahay inay u aragto diiwaangelinta madanigii inay tahay taysarooyin la qaato oo xawaaladaha iyo iskuullada iyo dirawalnimada iyo waxaankaas. Dirawalku liisan buu leeyahay, meel baa baasboor looga baahan yahay, meel baa liisan looga baahan yahay, meel baa taysare looga baahan yahay, meel baa waxbaa looga baahan yahay, meel baa kaa dhakhtareed looga baahan yahay. Waxaanu leenahay waxaa la joogaa waqt hadba salaadii joogta ayaa la tukadaa. Diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa waqtigeedu taagan yahay. Inta laga baxo wax walba waynu noolaan oo waynu sii jiri haddii Eebba idmee, waanaynu samayn karnaa ta madaniga ahe. Cagta ha loo dhigo oo arrintan la fool eriyayo ha la joojiyo. Dadka aanu dirannay ee madaxweyne leh ee wasiir leh ee ay dadku dirteen aanu u naqaanay inay noo adeegayaanna, annaga yaanay awaamiirna siinin, xaq nooguma laha inayna siiyaan. Taasi waa diiwaangelinta madaniga ah. Xalay waxaan daawanayay telefishinka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid ayaa hadlayey. Markaasuu yihi waanu hakinay. Markii laga duubayey waraysigaa uu leeyahay waanu ku hakinay diiwaangelintii madaniga ahayd, wuxuu ka soo baxayay sida inanka wariyii sheegayey meeshii layska diiwaangelinayay. Sidee bay u suurtoodaa inuu nin mas-uuli intuu dadka isu soo hortaagay yidhaahdo diiwaangelintii waanu hakinay, haddana uu yidhaahdo iminkaan ka soo baxay oo waanu isdiiwaangelinayay? Golaha wakiiladu 64 cod bay ku oggolaadeen. Golaha guurtiday u gudubtay. Golaha guurtidu xaq buu leeyahay, waa inuu ka fadhiistaa, waa inay ajande noqotaa, waa inay si rasmi ajande u noqotaa, waa in dood la geliyaa. Wixii ka soo baxa waa in dadka iyo dalka iyo dowladda iyo xukuumadda loogu baaqaa oo la yidhahdo golihii guurtidu waxaasu ka gaadhay. Mush inuu qof intuu isu soo taago xil u hayo golaha guurtidu inuu yidhaahdo 45 nishaanu gallay, waananu laalnay, waanu hakinay, isagoo haddana iminka raadkiisii qoyanyo isoo diiwaangelinaya. Waxba ku dheeraan maayo. Waxyaabaa la leeyahay doorashaa dhacaysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hadlayey, wuxuu yihi xeerkii waanu baaskaraynay, miisaaniyaddii way ku jirtaa, wixii loo baahnaay oo dhan si ay doorasho u dhacdo. Golaha wakiiladu way fadhiisteen, go'aan waxay ku gaadheen in labada doorasho oo isbarkani ay qabsoomaan 26-ka Juun. Go'aankaa waxay qaadanayaan iyadoon komishankii qaranku aanu dhisnayn. Ilaa maanta ma dhisna. Bishii Ogost dhammaadkeedii 28-keedii ayuu madaxweynuhu kala diray kii hore, ka codsaday dadkii soo magacaabaya inay soo magacaabaan. Maalin dhoweyd oo 6 7 cisho laga joogo, madaxweynuhu golaha wakiilada wuxuu u gudbiyey toddobadii magac. Golihii wakiiladu waxayna leeyihiin magacyuun baa naloo soo gudbiyey, Shuruudahoodii iyo warqaddii dembi la'aanta iyo wixii soo raaci lahaa ee ku lifaaqnaan lahaa kuma lifaaqna. Xukuumaddu waxayna leedahay diiwaangelinta waxaanu ku samaynaynaa 3 bilood. Magacaabidii xubnaha komishanka oo laba guri oo laba xarumood oo madaxtooyada iyo baarlamanka iyo guurtida iska soo horjeedo wadda dhex marto ayaa inagu maraysa 2 bilood. Dabeedna sidee bay diiwaangelintu 3 bilood u qaadanaysaa? Marka doorashaa dhacaysa, komishankii waa laalan yahay, xeerkii waa laalan yahay, dee ma soconayso. Afkana dadka laga yidhaahdo doorasho way dhacaysaa, waynu arkaynaayo ifafaaliya saansaankii ay ku dhici lahayd ma muuqdee, ileen doorasho tani inooguma horreyse, waa la geli jiray. Dee road mapkii iyo khadkii la dhigi jiray, jadwalkii shaqada ee saddexda xisbiya commissionku wada geli jireen, horta dee commissionkii meesha ha yimaado, xeerkiina meesha ha yimaado, dabeedna ha loo howlgalo sidii loo shaqayn lahaa. Saddexdii xisbiya commissionku ha ka wada tashadaan jadwalka shaqadu siduu noqonayo, maalin walba waxa dhacaya ilaa maalinta doorashada la gaadhayo. Sheekada kale ee dadka lagu wareerinayo waa murashaxnimadii xisbiga Kulmiye. Hebel baa murashaxa iyo hebel murashax maaha iyo waa murashax iyo maaha, dadka war uma aha, xisbiga UCID war uma aha. Tartan buu ku jiraa, magacaaban yihiin dadkii u sharaxnaa, hawshiisii uu ku jiraa. Jamaal Cali Xuseen oo Burco ka hadlayay wuxuu lahaa wax ahmiyado inagu leedahay murashaxnimadu ma jirto, tartankii waanu gelaynaa. UCID waa la mid, dadku waa la mid. Malaa cid gaara ayay tani dee macno u samaynaysaa. Cid Kulmiye u murashaxa oo la yaqaano oo la og yahay, ma madaxweyne ama ku-xigeenba ama mid kale ama mid kale ma jirto. Murashaxnimada Kulmiye waxay imanaysaa marka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu fadhiisto ee isa soo sharaxaan dad, ee golaha dhexe ka doodo ee uu cod qaado. Ciddii halkaa ka soo baxda ayaa xisbiga murashax u ah. Dadka yaan lagu wareerinin, wax intaa ka weyn iyo baylaha intaa ka badan baa ina sugayso oo nolosheennu kuma xidhna arrimo siyaasadeede. Nolol ijtimaaciyaa jirtaa, nolol deegaan baa jirtaa, dhuxushaa iyo dhirtaa gubanaysaa u baahan in laga werwero. Cid allayaale cid soo hadal qaadaysa cudurka Ebola inagu soo dhowaa, Adiis baa lagu sheegay, waa la beeniyey, Nairobi baa lagu sheegay, waa la beeniyey. Berrita maxaa inooga arrinaa? Xalay telefishinkan daawanayo, dowladda Jarmalka ee ogtiin intay laagtay baa ka fikiraysay cusbitaal 50 sariirooda sidii loo samayn lahaa oo dadka ugu horreeya ee cudurkaasi ku dhaco la dhigo. Xaggeynu joognaa innagu? Ma waxaynu ku meeraysanaynaa shirkii maalgashiga London ka dhacaya iyo wufuuddan habaqlaha ee isdaba yaacaysa aan la garanaynin cid diratay iyo cid ay ka socoto? Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, waajibaadka ina saaran intaa way ka wen yihiin. Muwaadinimaduna maaha taysare la qaato. Muwaadinimadu waxa weeye dhuuxa iyo dhiigga oo aad Waddani ka noqoto oo dalka nafta iyo maalkaaga iyo hantidaadaba u hurto ood xuquuqda aad ku leedahayna hesho. Sidaasaan u fahmaynaa, taysarooyin uma fahmayno. Ma aragna wacyigelin socotaa, ma aragna cid hadal haysa diiwaangelinta madaniga ah. Kolba wasiir baa intuu meel istaaga odhanayaa diiwaangelintii madaniga ahayd baa socota. Gaadhi ay ku dhiisantahay ma jirto, telefishan hadal hayaa ma jiro, joornaal iyo warbaahinta ay ka socotaa ma jirto. Yaa loo wadaa? Waxaasoo dhan bay lahayd. Diiwaangelintu maaha wax mutuxan oo qaawan oo keligeed socota ee dee dhar iyo arad iyo aradbeel iyo nolol bay leedahay. Mee waxeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii mee? Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.